Munaasabad weyn oo qaban qaabiyeen ulamo udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo laka xusaayay ziyaarta Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani yaa geeka laka qawaday xarooyinka qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Haqardheer. Munaasabadun yahay tito markaasi oo in isku kooyeen ulamo udiinka qeybasho kala duwan oo ka nool xarooyinkas markaasi oo ka damaashadaan xuska sheekhe. Inkooriintii weliba muxaadaro meel badan taabadaas goobtaas ka jeediyey Shariif Cabdulaahi Shariif Abukar, isla markaasna isugu ku hadalay taariikh nololeedkii Sheekh Jaylaani.
قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، waxaan halkan u joognaa ziyaartii sheekheena weynaa Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadasa Allahu sirahu, oo aad loo yaqaano, sheekh macruuf ah bayna almuslimiin. Sheekhaas oo runtii aqoontiisu ama sida loo yaqaano ay tahay mid xaddhaaf ah markii loo fiiriyo caalamulislaam, khaasatan dadka ahlu turuq suufiya ah. Wuxuu ahaa nin caalima, caabida, rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xoojiyey diinta Islaamka. Dhigay ziyaarta xikmadda ku jirta waxay tahay in dadka isu jeclaa isjeclaadaan, ayaga loo duceeyo, ayaga jacaylkooda la muujiyo, dadka la baro. Ila Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati sayajcalu lahum arraxmaanu wudda." Kuwa Ilaahay rasuulka rumeeyo, maalinta qiyaamo rumeeya, Ilaahay wuxuu u yeelayaa kalgacayl. Dadkao dhan ba la jeclaysanaya, jacaylkooda iyo qubuulkooda soo degahayo. Marka jacaylkaas waa in jiil walba la baraa, dadka aan barnaa, dhalinyarada aan barnaa, kuwa ay bartaan, si dadkii dariiqa xaqa ku toosna ay u fahmaan oo ay u qaataan dariiqa xaqa aha, ay uga weecdaan dariiqa bidcada iyo gaalada ay wadato. Marka insha Allahu tacaala culum fara badan kasoo qayb gashay oo waxaa laga yimid daafaha, maaragtay, xeryo o dhan baa laga yimid. Waad mahadsantiin, jazakum Allahu khayran kasoo qaybgalka kasoo qaybgashan ziyaaradan. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa ziyaarta ziyaarteeda barwaaqo iyo nabad Allah inoo gaarsiiyo, waddankeenina caafimaad iyo nabadgelyo barwaaqo Allah inoo siiyo, meelaan joogno Allah nagu salaam yeelo, muslimiinta dhammaan Allah u kaalmeeyo, Allah u gargaaro, muslim Allah u gargaaro, gaal o dhan Allah jabiyo.
Saas oo kale goobta xusku ku socday yo weliba ha ka bandhigkeena dadkii kooyi meelaas digriyaal shishalgadiisan ooyo ka ammaanayaan sheekhe. Xuskun amalya sanad weliba laka qabade xarooyinka qaxootiga Dhadhaab. Idriis Maxamed Xasan Idriis, Haqardheer.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.